Shongolo adoogiisaan saaxiib ahaynoo kubadda Jowharow ka ciyaari jiriyey, ninka madaxda u ahow ahaa. Marka Fu'aadaa asiga la yidhaah, Shongolo intuu diin ka heli haddii loo abtiriyo Fu'aad Shongolo, meeshuu asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaa amba shiiq ka helaa la arki maa. Waxaa kuu soo hera Cali Dheere, Cali Maxamuud Cali waxaasaa la yidhaha. Waa aragtay meeluu shiiq ka soo gelaa, ma aragtay? Halka u sarreeya waxaa la yidhaah Axmed, ha u ahay Axmed Diiriyaa la yidhaha. Adoogiis waa aqaan, Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay, anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle markii Qalaafee Mustaxiil meel u dhaxaysa oo baar Baajimaal la yidhaaho ku dhashay. Haddii aan annaga hadda aan idinkaga warramo marka Soomaaliya maxaa yaalla hadda, xaa yaalla haddii la yidhaah, maxaa ka jira? Saddex arrimaa ka jirta. Inaan isla ogaanaa la rabaa saddexdaas, annagayna maaray naga rabaa. Mid waa qabiil, midna waxaa waaye diin, midna wadaniyad waaye. Saddexdaas ideolojiyadaamihii ka jirta. Wadanigaana u liita hadda. Wadaniyadda aa u awood yar hadda. Qabiilka iyo diinta ayaa waxay yihiin waxa dadka lagu layhaayo oo dagaalku ka jiro. Marka markaan fiirino diin aan ka bilaabaynaa, ileen waa midka ku samaysan ideolojiyada oo isagu mataqaanaa iimaanka la xiriira oo macnawiga oon dadku uunan dareemi karin. Qabiilka si fiicanaa loo fahmaa, maxaa yeele reer hebelaan ah, reer hebelaan ah, reer hebelaan ah markaad dhahdo, litacaarafuudi isla markii furdug soo dhehe. Laakiin diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano, nin walbana kitaab gaarahoo wataa, aan isu dhigane isla fiirinina kaa yeeli maa. Kiisaa ou inta shoqfasha ku wataa, kaagiyaad wadataa, warniyahow waxaad wadda kanaa ka saxan haddaad tidhaahdo ma kaa yeelaayo. Qur-aanna waa layskala tegay, nin walba asaa wax qorta. Ee haddii qur-aanka lagu dhaqmaayo waa la kala heri lahay, ila asiga waxna lagu dari ma kara, waxna lagama dhimi karo. Laakiin carabtaana inta la aado aa nin walba asigoo wixiisa gudguduudkiisa watow kuwii maaha. Marka iyaamaan aniga marka midowgii maxkamadaha amba ICU ayaan marka wada xaajood kula galna meesha la yidhaahdo, annagoo dowladdii hore Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste aan Suudaan wada xaajood ku galna. Markaan ku galna marka waxaana wata marka annaga hormood noo ahaa Shariif Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka. Anaa nabad keenahay, meel noo fadhiistowna yiri. Nimankan yaa anigu was fahmaynaa, idinku hayga carqaladayna. 3 maalmood sidii aan meel u fadhinno oo asigaya iyagu ay u wada hadlaayeen, ay noo wacdaayeen, oo annaga ay diin aayado qur-aana iyo axaadiis noogu wadeen, Shariif Xasanna ounan meesha ay iyagu wadaan ouna gey karina, meel gaaban kaliya ou ka wadi, aan gacanta taagna. Dhibaatayna ku tahay inaan gacanta taagna, asiga dhibaatay ku tahay. Gacanta markaan taagta marka Gacma Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere, Ayuu markaa uu siiyey oo asna gacanta iga daba taagday, uu siiyey salaad kanaa ka roona uu siiyey. Kadib in lay siiye ay naqata. Horta waxaan idhi aniga marka waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Mahaday, tuulo Miir Tuuga la yidhaahdo. Tuuladaas marka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa marka Miir Taqwa u baxshay, asagoo tuugada la diidaya. Markaasaan waxaan idhi qur-aanka Miir Tuugi iyo ka Carabta lagu barta horta xay isdhaamaanaan, ama hal mar qur-aanka Miir Tuuga la dhegeysahan. Meeshaasaan aan horta ka bilaabo, markaasaan wax iska celina. Marka qur-aankii Miirtuugi markaan u akhriyo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati aan gacmihiinaad dhibaata ku doonaysiin aan ay waxay yidhaheen sababulmansuulku saas ma ahan. Markaasaan waxaan yidhi aayaddu expire ma aha ee shalay kuway ku soo degtay waaga dul saaran tahay, kuwii shalayaadna u egtihiin idinku. Doodii markay meeshaas nooga bilaabatay ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaada karin. Ileen raggaanaa ku jira, ma ogtaha, raggan oo candhagooyaha oo hadda waaga dirira oo dagaalku kaliya inuu socdo rabo oo aan nabad Soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira. Marka iyagiya amar soo baxaa meesha kusoo kala taga, Baydhabaan qabasayna ay leeyihiin, Baydhabaan qabsayna, wax yaraa noo dhiman, kasoo taga ay leeyihiin. Waxay diidayaan in heshiis oo laba dhinaca uu dhacyo si wax loo qaybsado ay diidayaan. Adiga calaa kulli xaalin sidiyaa lagu soo kala tegay. Marka waxaan rabaa diinta inaan ku hormaro oo aan wax yar ka ifiyo cawada, idoo culummadu raalli iga naqayso. Ilaa aniga markaan qur-aanka aan fasiraayo, yaa ayuha aladiina aamanu taqullaha kama bilaabo, maxaa yeele culummada dhan aa ogol taas. Culummadu waxay qaarkeed dhihi weyhe wax argagixisada u daranay sheegi weyhe. Marka positionkaas inaad qaadata waayo adigu kii kale iyagaa wadeen. Si ay meelahaas oo ayna iyagu dhihi karin aad adigu dadweynaha u dareensiiso. Marka mid oo waxuu ahay Abgaalaha wuxuu yidhi America u soo aadaya, warniyow dalkaaga ma joogtida, waxaad kala tegaya meeshaas dhaxamaa lagu sheegaye, meeshaan aadan guri u baahnayn ood bannaanka iska seexan karto, xakaa wada Soomaaliya. Anigu waa fiirsho weyri weyla daaqaysa waraabe waari mayse iga soo wad waayo weyri. Haddii weylu ay waraaba la daaqaysa, ilaan wuxuu aragiyey shabaabkii oo la soo dhaweyhayo oo argagixisadi diinay wadaan la leeyahay. Wixii uu aragiyey marka wuxuu yidhi kuwaan waraabay la daaqayaan waana dhimaayaan, yaana isugu ag dhiman.
Ha,
waari maysena iga soo wad waayo yidhi, anigu waa ka tegaya, maxaa yeele weyshaas in waraabuhu cunaa waa caddahu yidhi, waraabuhuna moogtaa waa argagixisada. Marka diinka marka la fiiriyo, marka aniga marmar waxaan idhaahdaa dadku indhahay taagaane, waxaan idhaha islaamku saddex waay, islaamku hal waayay ku dhahayaan, ma ogtaa, saddex waayaan idhaha. Kuwa waxaa waaye wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina, kuwii Nebi Maxamed la haajiray oo Maka ka tegay oo inta baxay oo Sayd Abuubakar ugu horreeyey, kuwii koobaad waayo haajirka u dhaqtam. Wal ansaarina waxaa waaye kuwii Madiine loogu tegayo welcome iyaga yidhioo soo dhoweeyey.
Laba sow maahan ka takoori. Aayad qur'aana waayo waxaan akhraa. Ninkii wax ka bedeli kara waa sheegi doona. Marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waaye, wal ansaari kuwii welcome yirina waa kuwii Madiine loogu tegay, waladiina tabacuuhumna annaga waaye. Taabicu taabic ayaa la yidhaha, laakiin annaga iyagyaan raacsana. Marka saddexdaas markaan joogno, haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la raba in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaarti la raaco, yaa u horreeye waladiina tabacuuhum waaye? Yaa u horreeyey? Aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin, haddaan Salaad Cali Jeelle ka bilaabo, ilaan fiqiyaa waagi hore la dhihi jira, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diiniyay ku abtirsadaa. Haddii faqay lagu yidhaah oo fiqi lagu yidhaah, wadaad adigaa ugu horreeyey. Markay shiikh iyo joogto iyo macallin iyo kuwa damba waay, waagi hore fiqiyaa la dhihi jira. Meesha marka waxaad ka arkeen ninka la yidhaahdo Shongolo, adoogiisaan saaxiib ahaynoo kubadda Jowharow ka ciyaari jiray, ninka madaxda u ahow ahaa. Marka Fu'aadaa asiga la yidhaahdo Shongolo intuu diin ka heliye, haddii loo abtiriyo Fu'aad Shongolo, meeshuu asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaa amba shiikh ka helaa la arki maa. Waxaa kuu soo hera Cali Dheere, Cali Maxamuud Cali waxaasaa la yidhaha. Waa aragtay meeluu shiikh ka soo gelaa, ma aragtay? Halka u sarreeya waxaa la yidhaha Axmed, waxuu ahay Axmed Diiriyaa la yidhaha. Adoogiis waa aqaan, Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay, anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle markii Qalaafee mustaxiil meel u dhaxaysa oo Baarbaajimaa la yidhaaho ku dhashay. Soo fahmi maysi? Raganimadooday ku socdaan, wax diinihay wataan. Marka ninkaasoo socdo raggaa soo socdoo diinaan wadnaale, dadkii soo dhaweeya maa waalan mase iyagaa waalan? Dadkaa soo dhaweynhaya waayo horta dhibaatadu. Warniyo adigu intee diin ka keenta? Goormaa adoogaa diin helay? Intaad ka soo baratay male. Fu'aad Shongole wuxuu joogi jiray kiniisad oo ku taalo maxuu ahay meesha la yidhaahdo Sweden, oo fayl ugu jiri jiriyo badar soo uga helay. Marka ninkii saas ahay oo kiniisad ugu jiri jira fayl, inuu inta kiniisadii kusoo fashilmo oo inta dalkaaga yimaado adiga kugu hogaamiyo, ina adeero caqli miya waxaas? Ilaahaan idinku dhaarshay, waxaas waaye waxa annaga sharafteenna iyo karaamadeenni meel uga dhacaayo. Sow la yacmanihin niman isla yaca waleemanihin. Markaasay diriskii kugu diraayaan, xiriirkii iyagu qaadaa, Etoobiyay ku duulaya. Etoobiya markay ku duulaan, koox Soomaaliyeed oo argagixisaha xidka kasoo gudubtay, xiriirkaas adoo ku saameeya, iyagaa kaa turjuma. Kenyay gelaya, Jabuutiyay gelaya, iyagiyaa marka kaa wakiila, asaa siyaasadii adiga aa kuu jadwalgarayhaya. Waxaas marka inaan horta saas u aragnaa la rabaa. Diinku wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, ninkaad uga horeysa adugu oo adoogaa uga horreeya, adigaa ka odaysa.